Waxaan idiin wadaa maantay taliyihii qaybta 12aad, Genaraal Faysal Cabdi Bootaan, oo ahaa ninkii u qaabilsanay Somaliland laynta carruurta iyo duqowda Dhulmahante. Hooyadiis kaaga darana Dhulmahantay ahayd. Wuxuu ahaa ninkaasu wecel abti loo yahay oo ree abtigiis ka xishoon. Waxaan rabaa marka inaan idin tuso waagii hore intaan la qaban oo militariga Gooja Cadda haystay dhaqanadiisii, kadibna waxaan ku tusaa qaybta maxbuuska. Ila daawo.
Waa la ogyahay ciidamada halkan ka dagaalamaya, ciidamadii maamul goboleedka Puntland, ciidamo kaleo huwan ahoo magac qabiil isku soo urursaday. Ciidanka qaranku guul buu gaadhay.
Taas waa intii aan la qaban oo ahaa ree abtigiis barakiciye. Haddana waxaa ila daawataa asoo maxbuusa oo la wado. Waa kan.
Faysalow, haye, maxaad odhanaysaa maanta? Faysal Cabdi Bootaan, caadi iska dhig Faysalow, cidina waxba kuma yeeli.
Waxaan rabaa inaan u sheego Soomaalida, Gooja Cadda horta waa la qabtay. Isaaq waxaalay waxay cabeen qamri qaldan. Waa ogtihiin, gebi ahaanba ayagoo hurdaa wixii hub ahay iyo ayagiiba laysku watay. Waxaan rabaa marka dadka abtiga loo yahay inay ree abtigood ka xishoodaan. Hooyadaa iyo aabbaha lama kala jeclaado. Maxaabiista la qabtay waa dhowr boqol, laakiin lama yaabaniyo. Waxaan la yaabanahay ninka hooyadiisoo Laascaana joogto subax iyo habeen duqey jira. Ree abtiga alle kugu salladaa la yidhaha. Gabdhaha reeraha aan reerkooda ahayn guursadow, ilmihiina akhlaaqda bara. Soomaali waa isdagaalaysaa, laakiin waa inay canugaada u sheegtoo tiraahdo ree aabbaha iyo ree abtigaa waa iskugu kaamida, hadday diriraan dhaxaad ka noqo. Laakiin wuxuu yidhi wiil waa abtigiisa, anaa ree abtigay luuqluuqyadooda kala aqaano. Ciidanka Gooja Caddaa loo soo dhiibay 12aad waa kaas asoo fool xun maxbuuska, asoo saas maxbuus wa anu maxaabiista kale kuma digtoo hayo, laakiin noocaan hooyadiis dilaha ah, ilma adeeryaalo mukulaalaha iyo shanbay duurka u dhigay hilibkiisa. Kan kuwa la daynahan Dhulmaanta ka codsaday inay deeyaan kuma jiro kanu. Kan waa hooyadiis dile, hooyadiis dila la yidhaha kan. Dhulmaantoo maantay guul istaraatiijiyadeedaad gaarteen. Qoladii saddex aheed ee Irir Samaalaha madaxa dhihi jirayne indhashareeray wataan. Xasan Gurguurtaa ugu weyn oo indhashareeruu wataa. Muuse Biixi iyo sharanshuurta hoose iyo waxa aan geelana warkooda iska dhaafa. Waxaan idin leeyahay marka wixii gabdhihiinu dhaleenood qabateen horta dila hadaynaha. Soomaaliya markaasay leedahay ree hebel miday abti u yihiinay dileen. Nin munaafuqa oo abtigiis dilaa oo hooyadiis dilaa oo habaryartiis dilaa oo hooyadiis habartii dhashay dilaa, qolo ree wiilay abti u yihiin dilay lama yidhaahdee, waxaa la yidhahdaa qolo cadowgooda dilaa la yidhahdaa. Anugu marka ma dhahaayo Dhulmaanto waxay gabadhoodu dhashay oo Somaliland u dagaalamaya hala deeya ma dhahayo, laakiin Isaaqa kaleo iska dhalkaa iyo Samaroonka iyo Ciisaha iyo waa iska dayi kartaan haddii aad rabtaan. Iska baxaaba la yidhaha noocaas oo kale. Saaka hore uga soo hadlo kuma soo laabanayo. Laakiin kuwa hooyooyinkood iyo habaryarayaashood iyo abtiyaashood qoryaha usoo qaatay laguma noqdo qabiil wiil abti u yihiin dilay. Waa nijaas. Abtigaa aad aduu qori u sidataa dil rabto. Marka adduunyay xaalkaa ba. Faysal Cabdi Bootaan waa kaa shalayne ciidanka qaranka oo argagixiso la dagaalama. Argagixisadu waa ree abtigii siduu asagu uu sheegay. Maantana asoo leh shaydaanka iska naaro, ree abtigu yaan lay dilin. Abti seed ugu leedahay shalaad ba aadba BM 21 igu soo ridaysa, maadaa abti dhihi karo? Ima dhihi karti. Waxaan idin leeyahay marka guligii gobonimo madaxaana furan, madaxaa maantana wada furan. Waa la jabay. Shabaab iyo Shabaab kalkaal iyo khawaariij kalkaal gacantooda alla ka baxay, furdug waa laga dhammaaday.